Kugu xigaana ileen taariikhdii dhulkamaad sheegine, mistakegiibuu ku celin isaguna. Gaaladan iyo dadku waxay run uga sheeg, waxay ku odhanayaan markay lumaan waa nala karbaashay, waa nala baabi'iyey.
Waa run.
Waayo markaa waxay odhanayaan, waxay ka baranayaan sidii bayna ku celinayaan. Dembiga ugu weyn ee Soomaali isku samaysa taariikhday been ka sheegto.
Waa kaa.
Ta labaadna mid kalaa jirta, Suldaan, si daacada haddaa loo hadlo. Qofka bila'aadankii waa laba 50 ayuu ka yimaadaa, 50na waa hooyadii, 50na waa aabihii. Horta taa weeyaan. 23 chromosomena waxaad ka soo qaadataa hooyadaas, 23na waxaad ka soo qaadataa aabaha. 46 kaasaa tahay. Ayaa naftaada dhani waa 46 kaa chromosome.
Waa run.
Now imise qof baad wax isku tihiin? Haddaad dib loo socdo, qofka sideedaad marka la gaadho, haddaad iminka abtirsato, sideedaad, Sudan, markaad gaadho, intaad wax isku tihiin maad garanaysaa? Waa 0.000 001.
May, ma garanayo. May, ma garanayo.
Qofka sideedaad waxba iskuma tiidin haddaad run lagu hadlay weyaan. Waayo intaasoo qof oo kalaa soo gelaya, isaguna intaasuu soo gelaya. Markaa dadkan bila'aadanku waxay uga baxeen qabyaaladan iyo waxan, because waxaad u dhimanaysaa dad aydaan waxba isku hayn. Waxaad wax isku tihiin, bal iminka miyuna waalnayn ninka u dagaalamaya nin ay 17 iska soo galaan, lana dagaalamaya nin hooyadii abtigii la dagaalamaya?
Waa runtaa wallah.
Waa qof waalan.
Waa qof waalan.
Marka waxa weeyaan bila'aadankuna, Sultan, laba inaga laba waxbaa ina nacay. Ilaahayna wuu ina nacay. Bila'aadankuna wuu ina nacay. Miisanka uu Ilaahay inagu nacay waxayn intellectual maskaxdeenu maba shaqayso.
Waa run, waa dembi.
Marka bal dadka ceelkooda aasaya, Ilaahay berri
Ee masaajidkii cagaf cagafta marinaya.
Markaad waa yidhaaha biyaanu niyo u baahannahay, hadduu aasayba, dadkaa Ilaahay uma naxariisto.
Waa xaguu ku naxariisanaya?
Tan labaad, ninka intuu soo cararo abtigii tooganaya.
Bal ka waran.
Bal waayahay, Ilaahay ma waxba maysa inuu kaa jeclaanayo?
May.
No. Tan labaad, Ilaahay inaga diinta wuxuu inagu tusay qoomkii Nebi Saalax. Wuxuu ina tusay Ilaahay inuu communityda judge gareeyo. Community ahaan, bulsho ahaan. Uu judge gareeyo. Marka wuxuu qof buu hor dhigayaa, dhibaato gelin ayaa lagu arkay. Hadday communitydaa wada degani wax wanaagsan kan u samayn weydo, qofkii Ilaahay si community ugu judge gareeya. Oo Nebi Saalax markii dee maaragtay qisadii dhacday, inantii yarayda carabtay ee qabiilka kale u tagtay, markii biyihiisaa u dhadhamisay ayay dhimatay. Waxa weeyaan inagu arrintan aynu ka hadalno imika, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, anaa ii sheegaye, Muuse Biixi inay Habar Jeclo dhammaato iyo inay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dhammaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ta ugu jecel yahay. Anaana kuu sheegay, waayo imika lacagtii la gelin lahaa Burco iyo Laascanood isagaa koonan dhiganaya, meelihiisaasaa lagu fulinayaa. Soo ma fahmin? Xaggana waxaa la doonayaa in laga dhiga buffer zone. Buffer zone, marba midi uun cararayaan, marba beeli cararayso, dheedheedhe, buffer zone. Sida maaragtay West Bankiga Israel oo kale, weligood gantaal uu ka socdo oo dhowdha, marba qaar baa mimikana labaa soo duulay. Saasaa la doonaya inaad arrinline ka dhige. Maskaxda ha laga shaqaysiiyo oo isfahma inaad isku dad tihiin, inaad Soomaali tihiin, inaydan waxan qabiiliya waxana waxba iin tarin, aabihiin buuna waxu tarin, awowgiin buuna waxu tarin, mucuuyidiin buuna waxu tarin, wax aan shaqaynaynin inuu yahay. Haddaad maamul doonaysaan ma dhistaan, dhista, ciddii doonaysa ha ku biirto, risiqa Alle meel kasta uu yaala. Markaa Suldaan, anigu intaasaan, Suldaan, ku soo koobayaa.
Jasaakallah khayran.
Aad iyo aad iyo aadna, Suldaan, waan kuu salaamay.
Aad baad umahadsantahay adag Cali, maasha Allah. Wata aqoontii Isaaqna dadka wax barta ya waa in cilmigu ku hagaa, cilmigu waa inuu ku hagaa.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay
War ilaan ari ulux kama ilbaxo. War baalaxooftadan iyo bakbakdan maad iska daysaan. Horaad noo tiraadeen waddanku dowlad buu leeyahy, ciidan buu leeyahy, waxbaan qabanayna, waxbaan calaashanayna, waxbaan eryayna. Haddana waxaad ku dambayseen markii dambe 15 daqiiqa inta Laascaanood laydinkaga soo saaray ayaad waxaad ku dambayseen god la yidhahdo Gooja Cadde. Xitaa waxaa laydinka soo saaray meeshii ay Garowe dusheeda ahayd, maxay ahayd, Tukaraq. Markaasaa inta god laydin geliyey aad madaxa kala soo baxdeen. Markaasaad na tidhaahdeen Soomaala Al-Shabaab baana soo weerartay, Soomaalana soo weerartay. Bal hadda eeganta hadal ay yidhahdeen, mar waa Al-Shabaab, mar waa Soomaali, mar waa NFD, mar waa kililka shanaad, mar waa Al-Shabaab. 19 war soo idinkii lahaa maa Dhulbaanta wax yaro waa qabanaynaa. War soo idinkii maaxay haddana waxaad tirinaysaan aad lahaydeen? Soo idinkii saa lahaa, goorma haddana xiniyaha yeelateen? Midda kale, goormaad xaraga dagaalamayseen? War ma ninkiinii dumarka iyo carruurta mudaharaadaya, muxuu aha, dhishiika iyo broonka dabada u qabtay ayaa xaraga dagaalamaya? War ma nimankiinii hosbitalka weeraray ee madaaficda BKMka la dhacay? War ma nimankiinii masaajidada weeraray? War ma nimankiinii dadka maatada shicibkaa weeraray ee reerka dhale toddobada qof ee weliba dumarka uurkale ku jirta dilay? War ma nimankiina saa xaraga dagaalamayay? Waryaadhahe.
May, may.
Xishooda, waar is dhegeysa waxaad ku hadlaysaan.
Wallaahi bilaahi tallahi waa true story. Inankii imika Ilaahay hadda ayaa aqoon-yahanka hay Arab wuxuu ka hadlayay weeye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadal garan mayno oo ma garnaqsanayno, oo qofkii nala garnaqsaaba uu naga garhelaya. Bal haddee haddaan matalan Habar Jecla ka soo qaad, waxay leeyihiin Dhulbahantaa nagu soo duulay, wixii garaacayeyna haddee Dhulbahanta waa ka garnaqsanayo ee 8da bilood garaacayay, madaxdii kuwa ay hayaan iyo kuwii kuwan soo cararay iyo intay cuneen bay ahayd yaan uga taagi waay. Maantana af kale ay ku hadlayaan iyomaynu qaadnaa markaa. Bal meesha masiiboy aad ku socoto iminkana Macawisley Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barraa iyo Sacad Yunis baa la doonaya in la shido. Labada dhinac ee kale waa nabad weeye. Sanaagna waa nabad oo Sacad Yunis iyo Biciida oo isku fooraraan. Siciidkii qaylqaylinayna gurigiisay dhex fadhidaa imika, iyo kuwii Isaaqee uu doonayay dagaal deriska inuu wada geliyo kala gurdee wataas yaa mukhubaaraad baad siisatay Habar Jecle adigu inoo kala yaa. Marka waxaan leeyahay soo qabsada, bal ka hadla, ka hadla Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow iyo arrimaha uu ka wado Alyurubeyni ya iyo sifahooda, ma garanaysaa? Ka hadla ya isagoo Cabdiraxmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, aaladii baan ku jiraa, waxaan ku weydiinayey su'aalaanu isweydiinaynayoo bal khudbaddii Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow sidaad u fahantay iyo arrimihiinna iyo halkay idinka taagan tahay ee weli nabaddii aad la taagantahin baan doonaya inaan su'aalo kaa weydiino.
Suldaan, waa ku salaamayaa eedaheeda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee aaladan barakaysan ku xidhan ee ku taxanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta nabad aynu ku wada noolaano oo aynu ku xasilno oo dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna iyo sharafteenaba aynu ku ilaashano. Ilaahay inuu imasiiyo.
Aamiin, aamiin.
Ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, anigu waxaan u arkayey nin nabad ka muuqato umaan arkayn runtii. Waxaan u arkayey nin duufaan hadalkiisu dabayli ku jirto, karma dhacaynaya, maagtamaya oo dad maagaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay habar wacanayo oo qaylo dhallaan wado oo Isaaq u qaylo dhallaaminayo oo leh Nimankan dad badan baa u imaanayo oo Cumar Maxamuud baa yimi oo ree hebel baa yimi oo marka saa loo eegana dadkan uu tirinayo ee Harti meesha uu hadal hayo lafta isagoo Habar Jecla ka yahay bay la siman yihiin, waa qoys. Uma muuqato. Wixii ka dhacayay Laascaanood iyo baabi'ii iyo maatadii la laayay iyo duqayntii muddada la arkay leeg, inkastoo uu taabtay si wacan ugama hadlin, laakiin waxaa kala weynay tuuladii weerarka laga soo qaaday ee dadka reemiyiga lagu laayay baa kala weynayd. Marka waxaan u arkayay nin dan gaara leh, hadalkiisana ay dabayli ku jirto. Halkaa u dhaafi maayo, ma rabo inaan boqorka halkaa u dhaafo, ma doonayo. Laakiin xaqiiqda dhabta jirta waxa weeyaan maamulka SSC Khaatumo ama dadka gobollada dega ama beesha Harti waxa weeyaan nabad bay in badan ku baaqeen oo ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen. Hadeerna tii ay diyaar la yihiin. Wayna sheegeen haddii nabaddaas ay mataqaanaa dhinaca kale laga qaadan waayo in ay mataqaanaa dee gamcaha aysan laabanayn, ay isdifaacayaan. Tii nabadda ahayd waxaynu aragnaa in la faanayo oo lagu faanayo dhul horay ay yidhaahdeen waa u qabsanay Habar Jeclo, oo ay leeyihiin intaasoo magaalaanu haysanaa oo horay baanu awoowayaashood uga adkaan jirnay oo kuwan u daahi mayno. Nabadii in waxyaalaha lagu bedelayana waa aragnaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Muuse iyo Ina Kaahin iyo kooxdii dhiigyacabka ahayd ee qaswadayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ka ganacsan jiray inay soo abaabulayaan ciidan oo lasoo wado oo maalin walba la keenayo oo lasoo dhoobayo oo ururta ay ku jiraan, taana waa laogyahay. Sidaa darteed marka waxa weeyaan dee ishaanu wax ka eegaynaa sida anugu kolay aan arko ficilada soconaya ee habeen walba iyo daqiiqad walba isbedelayana waxa weeyaan waa la soconnaa. Marka intaasaan rabaa inaan horta kaga gudbo, boqorkana intaa u dhaafi maayo. Laakiin waxaan odhan lahaa Boqor Buurmadow, boqorow, Habar Jeclaad odaygoodii tahay, Habar Jeclo nabad ka keen. Cidda la qabqaban laayahay waa Habar Jecle. Suldaan, adiga iyo inta kale ee samawadayaasha ah labada dhinacba u naxaya, baaq u baaqaya, runtii had iyo goor u taagan u halgamayana, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo.
Giddigeen baati.
Meel kastoo aad joogtaan inta aad kow ka tahay. Marka waxaan leeyahay halgankana halkaa ka wad. Ilaahay hadduu ku duwo Dhulbahanta wuu ku maqlayaa.
Way maqlay.
Dadkiisiina waa ku maqlaysaa.
Oo Sooniga abtiina ka baxeen, waanigiina ka baxeen, ay ka baxeen, waad kuwa kusidee.